Deebaatineesada kor u qaata, arligiyo dhulkaba wada
Salaamullaahi calaykum qaraaba, meel kastoo aad joogtaan. Waa 16-ka Mey 2025-ta. Waxaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Garowe oo laga xusayo munaasabadda gooni goosadka ee 18-ka Mey, askar ka tirsan ciidanka Puntland oo tuutihii qabta oo barnaamijkaas ka qayb qaadanaysa, iyaga oo magacyo qabiil huwan. Waxaan halkan ka caddaynaynaa inaysan nagu matelin oo aan bari yeeli doona qabaa'ilka ay sheeganayaan. Iyo sida oo kale markaasi Puntland oo cagta saartay waddadii burburka, kala tagga, is-eedaynta iyo sida oo kale fashilka. Waxaan barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa ciidamadii difaaca Puntland ee muddooyin ka hor ka wada dagaalamayay buuraha Calmiskaad oo jawaab adag ka bixinaya askarta ka tirsan ciidanka Puntland ee Garowe ku xusaysa 18-ka Mey, iyagoo fariimo culus oo qalbitaabad ah halkaasi ka soo diray.
Dhaadaar iyo Dhasaan iyo Sheebaab iyo Qurac iyo Dareemadeebe iyo Damdamli iyo Tuurmasaale, meesha la yidhahdo Canjeel iyo Xarago, adeer gacaliye, waxa maxaan ku dhahay ku baarqabeynaya waxay ahaayeen Carab iyo ajaaniib. Kuwaasa iska celin lahayd haddii aa maxaan ku dhahay xiniyo iyo atoornimo meesha ku hayso.
Barnaamijkaas waan dul istaagi doonaa labada askari, xaalka Puntland iyo xaalka guud ee Soomaaliyaba. Waxaana qodobkayga kale oo dheeraan doonaan idinkula wadaagi doonaa in maanta laga bilaabo aan ku biiri doono Soomaalida wixii fahansan iyo wixii kaleba iscaruureynaysa oo markaasi isdhaadhaaminaysa, og xaaladda maantay Soomaaliya ay ku sii socoto. Dadka Soomaaliyeed qeyb waxay noqdeen kuwo wax og oo waali iswaalaya oo ku kala biiray safafka mataqaanaa Soomaaliya maanta xaalkeeda 34 sano kadib ku kala biiray. Kuwana waxay noqdeen kuwo afkooda xirta oo danahooda raacda. Marka anigu waxaan ku biiri doonaa, haddaan badaynayn inaan ka hadlo siyaasadda xaalka Soomaaliya, inaan ku biiri doono kuwa isdhaadhaamaynaya oo caqliga iska qaadaya oo mataqaanaaye xaaladaha og laakiinse isdhaadhaymaynaya, inta baan ku biiraya. Waan idin qodobaynaya xaalka Soomaaliya maanta iyo sida dalkan loo burburiyey iyo aragtidii 34 sannadood ka hor la diyaariyey oo maantii Soomaaliya ka hirgashay. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan like la dhaca, share gara, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Waa marka koowaad, waa xaqiiqo, Garowe waxaa hadda ka socda abaabul lagu muujinayo in kalgacal iyo muxubo iyo wanaag u dhex maray Somaliland iyo Puntland. Labadana ay mataqaanaayey gooboodba Imaaraadka ayaa xoog mataqaanaayay ku haysta, waxaana uu abaabulayaa markaasi qorsho isku soo dhowaansho ah, isagoo markaasi dhaqaalo fara badan ku bixinaya. Haddaba arrintaasi shacabka Puntland ma ka warqabaan, mana oga, balse waxaa jira qeybo ka tirsan ciidamada oo tuuto loo geliyey oo hawshaasi mataqaanaa la yiri galaa. Waxaana ka mid ah askarigan oo magaca beeldhan oo Majeerteen ah sheeganaya, kaas oo si cad u leh waa xusaya waana la dabaaldegayaa bartamaha magaalada Garowe. Hamoodin markii humaagu askariga yuusan kuu muuqan. Soomaalideenna badanaa waxa inagu jirta in waxa aynu ku qiibayno askarigan iyo qabiilka uu ka hadlaya, balse waxaa socda qorsho xawli ah oo Imaaraadku doonayo inuu isugu soo dhaweeyo Puntland iyo Somaliland, sidoo kalena markaasi uu u muujiyo aragti dalka Soomaaliya intiisa kale looga goynayo. Anigii maanta idinla wadaagay in wasiirka arrimaha gudaha Puntland Juxa uu qorshahaasi abaabulkeeda qaadanayo, uuna yahay qorshe uu kasoo dhiraandhiriyey Imaaraadka. Haddaba ilaa arka askariga.
Niyo horta hartiga hadda isma saarna niyow, run baan kuu sheegaya, waa la kala degay niyow. Cid cid wax kula dhuuqaysa haba yaraatee ma jidho niyow. Anigana niyo horta Mustafa Mus baa la yidhahdaa, wiilaa Majarteen ugu soo tuubaraaci kadhib maahi niyow. Markaad leedahay Axmed Fod Cadow meyd baa inoo yaala ha la aaso, ninka meydku inoo u yaallo oo la rabo in la aaso idinka waaye niyow. Adigu nin waxaa tahay Warsangeliya, magaaladii aad adigu ku dhalatay oo ahayd Cerigaabo, barqa cad baa waxa kaa soo ceegsatay gabar la yidhaahdo Nuur Afcas la yidhaahdo baa idinka soo bacsatay oo idinka ordaya waraqyadii baranka shisheeye intaad orod ku dhaafteen baa wallaahi billahi tallahi baran ku xarooteen niyow. Anigu wiil fucking gangster reer Puntland ah niyow, Majarteena. Qofkaan rabana waa dilaa, qofkaan rabana wuu sacabatumaa niyow. No face baana niyow. Wallaahi bilaahi tallaahi baan Baan mar dambe layskula dhuuqayn baashatan horta iyo hartigan guud aa soo magacaabaysaan. Wallahi laysma saarna baan kuriniyow. Nin kasta wuxuu yahay buu tegayaa. Haddaan kuu sheegaya, wallahi bilahi tallaahi, anigu halkaasaan fadhiyaa. Aniga madaxweynahayguna waa Dr. Saciid Cabdulaahi Deni niyow. Ciddaan rabnaan la heshiinaynaa, ciddaan rabnaan xiriir la samaysanaynaa, ciddaan rabnaana madaxaan xabad ka siinaynaa niyow. Cidda keliya aan loo goodin karin baa nahay niyow. Ninka la yidhaahdo Axmed Cabdi.
Aad iyo aad. Hadday ka tahay isaga caqligiisu inuu intaasi siiyey askarigan, iyo haddii ay ka tahayba qorshihii inuu hirgelinayay Imaaraadka iyo isku soo dhowaanshihiiba, wuxuu ku kacay khiyaano qaran, khiyaano qaran oo dastuurka calanka Puntland ee halkan ugu dhegan ayuu ku kacay. Waa mare wuxuu ogolaaday in Somaliland dhulka Puntland xilligan ay sheeganayso in markaasi ay leedahay, Gorowa uu xataa ku daray. Waa dambiilo wey, xataa xarig maaha, waa dil toogasho ah wey haddii uu dastuur ka jira Puntland. Waa marka labaade, wuxuu ku gafay qabiilkii Harti oo tolkiisa ah oo dhiig iyo dheecaan ay wadaagaan, oo shalay ku dhimanaya buraha Calmiskaad iyo Gaalkacyo, difaaca Puntland iyo dastuurka Puntlandba ugu dhimanayay. Faad Xanaana markuu ku dhimanaya Gaalkacyo, marka laga soo tago in mataqaanaa aragtidiisii qabiil ee Daarood ama Harti inuu yahay uu ugu dhimanayo Gaalkacyo 2016, haddana wuxuu difaacayay dastuurka Puntland. Sidoo kale shalay markuu ku dhimanaya buuraha Calmiskaad, iyadoo Ceerigaabo dadkiisii laga soo barakiciyey, wuxuu ugu dhimanayay dastuurka Puntland iyo inuu yahay askari Puntlander ah. Intaba waa uu ku xadgudbay ninkaas askariga ah oo shaabadda Puntland halkaasi ugu dhegan tahay. Waxaa noocaasi ah hadday ciidamada Puntland ku jiraanna, dee maxaynu ula yaabaynaa? Wasiiradiiba hadday leeyihiin waanu goosanaynaa, wasiiradiiba hadday leeyihiin waanu goosanaynaa, maxaynu ula yaabaynaa? Waa fashil xukuumadda Siciidani ku imaaday mudaxileedkeeda iyadoo dhammaysa, weliba mudaxileedkii labaad. Waa fashil inay mataqaanaa halkaasi sii marinayso Puntland, wixii lagu aasaasay iyo dhabbihii lagu aasaasayna ay ka leexatay. Askartii Puntland inay heerkaasi sii marayaan waa fashil. Waxaa arrintaasi si gobonimo ah oo afgobaadsi ah uga hadlay askari ka soo jeeda beesha Warsangeli oo ka mid ah askartii ka dagaalantay buraha Calmiskaad. Aynu aragna askarigaasna.
Dhaadaar iyo Dhasaan iyo Sheebaab iyo Qurac iyo Dareemadeedo iyo Damdamli iyo Tuurmasaale, meesha la yidhahdo Canjeel iyo Xarago, adeer gacaliye, waxa maxaan ku dhahay ku baarqabeynaya waxay ahaayeen Carab iyo ajaaniib. Kuwaasa iska celin lahayd haddii aa maxaan ku dhahay xiniyo iyo atoornimo meesha ku hayso. Tan saddexaad, waxaad tidhaahday meesha la yidhahdo Ceerigaab baa laidinka soo cayrsaday. War maanaa cayrsigayga aragtaa oo aadan adigu cayrsigaaga arag? 400 oo tuulo oo maxaan ku dhahaye Dhaadaar iyo Dhasaan u sarreeyaanin, meesha la yidhaahdo Xarago iyo Canjeelna ay u hoosayso, baaba macaan lagaa soo cayrsaday oo dhagxanyada Carabta ku qornaaya. Marka ninta wiilkaygiiyo ugu xusuuso kuwaa ma arki weyday? Maxaa Ceerigaabo la wada degan yahay oo Gaalkacyo kaleeto ah, Hawiye iyo Daarood isku laayaanin oo kaleeto ah, maxaa ku tusay oo kuwaa u arki weyday? Adeer, haddaba xaggaana xabad ka ridi maysid, Calmiskaadna xabad ka ridi maysid. Wiilka Calmadow xabadda ka ridayana waa anigu kaala hadlaya.
Aad iyo aad askarigaasi aad baan halkan uga salaamaya sida gobonimada leh, tolnimada leh uu wax ula kala haray ee uu arig askarigaas ula hadlay. Keligiis maahan askarigan calanka qaadanaya, balse dad badan oo reer Puntland oo qaybtood ay xataa yihiin la taliyayaasha madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa calanka huwan oo qaatay oo aragtidaasi qaba kana shaqaynaya. Waan bogaadinayaa askarigaas sharafta leh ee reer Puntland ee kasoo dagaalamay Calmiskaad. Waxaan leenahay waanu kaa raaligelinayna annaguna. Waxa magaca yaga qabiil sheeganaya ee aragtida noocaasa ku hadlaya, waxaanu ka raaligelinaynaa marka koowaad Soomaali, marka labaadna beesha Daarood, marka labaadna waxaanu ka raaligelinaynaa Harti. Raaligelinta iyo xaalku nagama dhammaan doono, waana sii sheegaya inta ay kooxdan aragtida noocaasi wata ay xukunka Puntland joogaan. Hadeeraynu saacad kahor raaligelin baanu bixinay iyo xaal. Hala dul qaata markay sii diyaarsadaan leeyahay beelaha Harti iyo Daaroodba goobo aad ku kaydisaan koofiyado iyo cimaamado iyo shaal aanu idiin sidi doono. Sii diyaarsada, waayo waxa noocaasa hadiiba mataqaanay dalka ama Puntland maanta ay hogaaminayaan aragtida noocaasa ka shaqaynaya, dee waa inaguna waa inaan xaal bixino, waayo awoodda iyagaa jooga. Waxa keliya oo laga qaban karana waa in tolkii xaalmarin laga siiyo. Marka sii diyaarsada gooyaal shaalale ah, goobo aad ku diyaarsataan iyo xaal iyo xurmeynba. Aad iyo aad waxaan leeyahay qoladan hadda aragtida noocaasa qaadatay waan u caqli celinaya. Waxaan leeyahay mar kalena waan ku celinaya: nin shisheeye qaaraan la galay qirayay laangaab.
Hawiye aad ka cararteen oo aad leedihiin Xasan waa Hawiye, shalay Siciid Deni baa keenay. Hadduu isagu qalbadu jabnayd, hadduu xanaaqsanaade, annagu ma garan karo. 60 milyan ayuu inta Gorowa nooga qaatay oo xildhibaana diyaarad ku gurtay ayuu Xasan soo saaray. Nacaybka Hawiyaad naga dhaadhicinaysaan ma ahan mid aan aqbali karno, ma ahan, ma ahan. Haddaan nahay ummadda reer Puntland ee Soomaaliyeed, ma aqbali karno. Xasan isaga oo fursad loo diiday oo meel uu ka hadla xataa loo diiday, BDRC ayay ahayd meeshii uu golo fariisanayay oo hadalka loogu furay, codka loogu furay, Goroway ahayd. Turkiga intuu ku go'doomay baa inta looga yeeray oo Gorowa la keenay oo caleemo qoyan loo ruxay meeshii mataqaanahayay Xasan loogu alalaasayay halkaasi. Lacagtayda iyo xildhibaanadeediibaa Xasan nooga sii muuqata. Ma see u aqbalnaa marka? Ilaan caqliyadda reer Puntland laguma ciyaari kare. Xasankii shalay BDRC joogay ee ololeynaya ee Hawiyaha ahaa oo loo ololeynayay, see u aqbali karaa Hawiya ineceb oo shalay maxaa loo keenay? Ilaan shalay way qoyanayde. Ha maantay see u qaataa marka nacaybka Hawiye, iyadoo nin Daarooda meesha fadhiya? Haddiiba Daaroodnima ay jirtay aan ogolahay, iyadoo nin Daarood ah meesha fadhiyo, wuxuu Dani nagu yiri nin Daarood har u jiidayana ma arkin, Mareexaan har u jiidayana ma arkin, garanay oo waaman qaataye. Xasanna waa la keenay, kii meesha la keenay oo codka loo furay oo ninka Daarood codka ka xiray oo haddana kursigii la geeyey, see markii maskaxdayda iiga dhaadhicinaysaa markay waa haddana Hawiya inacab? Ma aqbali karno, ma aqbali karno, ma aqbali karno aanu leenahay. Hawiyaha nacaybkiisa aad nagu beeraysaan ma ahan midaan aqbali karno. Waa kuwaad shalay Gorowa ugu furteen codka, waa kuwaad codka siisan. Taas waa midaas. Isaaq waa dad Soomaaliyeed oo qabaa'ilka Soomaaliyeed ka tirsan. Wax xumaana oo anigu gaar aan ugu qaba caaway ma jirto, waan caddaynayaa, Soomaali baan markhaati ka dhiganayaa. Balse waxay sheeganayaan deegaano Puntland ah, aragtidooda gooni goosadka. Qabiil ahaan uma nibciya, aragti ahaan baynu isku haynaa, mana aanaan heshin. Maalintii aan dagaalka ka galay Calmiskaad Burco, waxaa lala maray microphone, waxaa la yidhi: "Ka warrama dagaalka u dhexeeya Puntland iyo Calmiskaad, Daacishta ku jirta." "Daacish baanu taageeraynaa," bay dheheen, "cadowgaaga cadowgiisuna waa saaxiibkiis." Annagoon intaasoo dhan ka heshiin oo aana isku soo galo fariisan, haddana in maanta Gorowa dhexdeeda muxubo loogu qaado, waxaan u aragnaa aragtidii shalay Xasan Sheekh Maxamuud codka loogu furay maantayna la cadowsanayo. Berrina kuwa hadda loo alaalaasayo, loo niikinayo baynu cadowsan doonaa. Waayaha iyo waqtiga ayaa inaga xigi, waana ogaan doontaa. Haddii shalay Xasankii mataqaanaayey maanta aynu necebnahay siday noo sheegayaan uu cadow noqday, berri kuwa aynu la alalaasayno oo hadda noo imaadayo, shalayna lahaa buraha Calmiskaad lacagtooda iyo calankooda laga helay, baynu cadowsan doonaaye. Waqtiga iyo waayaha aynu sugno. Qoladan marka waxaan leeyahay, nimankan gooniya goosadkaha cod idinma siin karaan, cududna idinma siin karaan. Ha ku kala dhimanina dadka tolkiin ah. Hawiye oo aad fogeynaysaan, shalay isku meel baanu difaac kaga jirnay, Bandiiradley baanu ka dagaalanay, ra-iisul wasaarihii dalkay noo ahaayeen, say noo sii wadeen bay Xamarna geeyeen. Cabdi Qaybdiid oo maantay Xamar joogo wuxuu ku jiray raggii Bandiiradley ciidamadii difaaca Puntland maxaakiim markaanu la dagaalamanay safka ku jiray oo ciidanka taliyaha boolisku ahaa. Ina Caydiid oo aabihiis dhibtii la okeytu geystay wuxuu ahaa madaxweyne, wuxuu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dalka. Isaaq qaranka Soomaaliyeed baa la dhisayay. Maxaa hal xataa hal askari ma kaga jiray ciidamadii Xamar aaday? Hal Soomaalida kale oo dhan aragnay, Mareexaan iyo Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Majeerteen iyo Warsangeli aragnay. Dhulbahanta ugu badanoo oog bay soo baneeyeen fariisimahoodii, Xamar bay aadeen. Maxaan u arki weynay Isaaq gooni goos Xamar noo raaca? Maye, waxayba qabsadeenba Gorowa duleedkeeda yimaadeen. Kaartadii ay Gorowa nooga qabsadeen baaba ay Tukaraq ilaa Sacaanood bay dejinayeen, way naga qabseen. Marka ummaddu jahwareer baa waddanka ka jira, wax la soo maray lama oga. Mataqaanaaye kooxdan hadda Gorowa joogta qaab waxay wax u wadaan dalka halis ah. Adeer, nin aan taariikh hore ogeyn waxa maanta taagana kama talin karo. Ma ilaaweyn wixii dalka ka dhacay. Iska badaa tii Xamar aynu aadnay. War hadda dagaal baynu Calmiskaad galnay, waxaanu eegaynaa Soomaalida nala damqatay Iyo Soomaalida noo soo hilisay. Bal ilma adeerayaal oo Soomaaliya waa kala gardhiganayna. Hadda dagaalka Calmiskaad markaan galnay, ganacsatadii Digil iyo Mirifle ee Raxan Weyn ee joogtay Koonfur Galbeed iyo kuwii Puntlandba raashin bay ciidanka ku taageereen. Hawiye duqii caasimadda Gaalkacyo dhanka Galmudug isagoo raashin iyo hub iyo saanad wada wuxuu noogu yimid Boosaaso. Gooni goosadka hadda ay u alalaasayaan muxuu nagu taageeray? Walaalayaalow, muxuu nagu taageeray? Xataa qosol waahiil waxay noogu abaalguladinayna dhahaan cadowgaagu cadowgiisu waa saaxiibkaayo. Waxaan u aragnaa Puntland cadow Ilaahay naga duwo. Waa shalay qoyan wey, waa dagaalkii Calmiskaad, waa daraa. Marka waxaan idin leeyahay, waqtigaa idin dabri doona, gartuna iyadaa idin gacmo qaban doonta ee mataqaanaaye waddadaad ku socotaan ka soo laabta. Waa sidaas wey, waddadaad ku socotaan gartu iyadoo aan gacma iyadaa gacmaha idin qaban doonta insha Allah. Sida maantaba Dani ay u hayso gartu bay gacmaha idiin qaban doontaa ee ka soo laabta. Hawiye waa walaalaha iyo Soomaaliyeed, ma nibcin, xumaan uma hayno, wax dhibaata uma hayno. Isaaq waa walaalaheen Soomaaliyeed, ma nibcin, wax dhibaata uma hayno, wax bahalkiiya nagama dhexeeyaan, balse aragti faasid ah ayaa halkaas ka dhisan. Taasaana annaga deegaankayaga sheeganaysa oo nagu xadgudubtay, dadkayagii laysay, kamaanaan xisaabtamin. Waana la xasuuqay bay dhahaan, Siyaad Baraana xasuuqay, annagaba wayna xasuuqeen, Laascaanood bay dhibaato noogu geysteen, ina Kaahin iyo raggiisiibaa iyagoo dowladdii Siyaad Barre ka tirsan dhib noo geystay. Halkee uga wada hadal? Maanaan ka wada hadlin. Marka wax dhibaataa iyo xumaana Isaaq nagala dhexaysa caawa ma jirta, anaa caddaynaya, balse aragti baanu isku haynaa. Ilaa iyo hadda deegaano Puntland xukunta kamayna tanaasulin. Gobolka Sanaag bay sheeganayaan, ilaa iyo tuulada Qow bay sheeganayaan. Marka waxaan leeyahay, qoladiinan ka daaya dalka saad ku wadaan. Xumaanta qarmuuna ee idinka soo baxaysana, wallaahi dadka tolkaayo aad isku hilbadirirteen bay idinka kaxaynaysaa. Hawiye waana la dhintay, xilliyo goobo dagaal baynu isku raacnay oo qaranka Soomaaliyeed lagu difaacayay. Hartigii shalay iyo Daaroodkii wada socoteen baa ku kala dhimanaysaan, wallaahi ah. Cidlaana soo taagi doontaan. Qabiilka Majeerteen ee aad mataqaanaa hadda ku xoqonaysaan baad cidlo iyo intaasoo godobood inta u samaysaan baad cidlo taagi doontaan. Ka joogaan leeyahay. Qodobka labaad waa aragti aan cidina ii dirsan, waa cilmi baaris aan cidina ii dirsan. Waxaan rabaa inaan ismaahiyo hadda laga bilaabo. Soomaaliyay, caqligaaga oo bata macrifadaaduu yareeya. Ma raba in la ii moodo nin caqli badan, ma raba in la ii moodo. Waxaan noqonayaa doqon baan noqonayaa. Waxaan noqonayaa mataqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Dani qaabka u dhaqmayaan oo kale aan u dhaqmayaa. Go'aankaasaan hoosta ka xariiqday. Xasan Sheekh Maxamuud waa professor wadanka ogaa, xaaladda wadanka ogaa, Farmaajo iyo wixii la isku hayo ogaa. Haddana Xama markuu villadii galay waxyaabo aynaan ogeyn buu ka shaqeynaya. Siciid Deni oo shalay Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib ahaayeen, kaalay ka dhaadhici waa saaxiibka. Sida ay isku maahinayaan ma ahan inay liitaan, ma ahan inay mataqaanaa dad aragtiyaheenna og way og yihiin, naga caqli badan, dhaqaale way haystaan, laakiinse way ismaahinayaan. Xaqiiqaday og yihiin, xaqiiqaday og yihiin. Ciro wuxuu ahaa safiir Ruushka xilligii dowladdii Soomaaliya, wax walbuu og yahay. Caqliga wuxuu u tegay markuu mataqaanaa filada galay Hargeysa, wuxuu u tegay wax kale u tegay. Xasanna sidoo kale, Siciidanina sidoo kale. Aniguna nin dhalinyaraaba ahay, waxaan go'aansaday inaan ismaahiyo oo caqliga iska qaado inta Soomaalidu mataqaanaayay ka kici doonto. Ilamana ahan Soomaali kacayse eh, Soomaali mar hore loo dhameeyey oo la burburiyey baan u jeedaaye. Soomaali way kacday, maalintii ay kacdayna waa la fashiliyey. Soomaali maalin bay kacday oo gumaysi ka hoosiibatay. Maalintiina waxay ahayd markii la dilay madaxweyne Cabdirashiid oo nimankii mataqaanaayay hanti wadaagu ay damceen inay ku shaqaystaan Soomaaliya say rabaan. Intay ka hoos baxday quwadihii Afrika oo gumaysigu haystayna xoraysay, Pan Africanismkii iyo dhulkii Soomaaliyeed ee Soomaaliya mataqaanaa Greetna ay raadisay. Maalintaasa Ruushkiina kusoo jeestay oo Soomaaliya cagaha u laabay. Marka Soomaaliya markaasay kacday, markiina waa la burburiyey. Burburkii loogu talagalayna wuu socdaa, haddana qorshayaashiisii asaaliibtii ugu dambeysay baa socota. Caruurteenna iyo jiilasheenna soo socota haddaynan hadda wax iska weydiina, waxaynu noqon doonaa ummad aan calan lahayn, ummad aan dal lahayn. Soomaaliyana waxay isku bedeli doontaa goobo warshado wadamo shisheeye ay kala qaybsan. Xaqiiqada marka anigu xaqiiqadan soo ogaaday, waana baaray, waana ogahay, mar kastana waa igu arki jirteen. Mar dambena ma doonayo inaan arrimahan dambe ka hadlo.
Inta Soomaalida dee siyaasiyiinteediiba ay noocaas yihiin, waxaana go'aansaday inaan ismahiyo doqon noqdo. Balse mid baan idinka ballan qaadaya: in aanan dhiig walaalo Soomaaliyeed oo daadanaya ku farxin, gartusay tahayna aan u galo. Hadduu walaal Soomaaliyeed gardaran iyo dhiig Soomaaliyeed u haleelayana, sida hadda nimankan gooni goosadkaana aan dhaho: "Walaalayaalow, gurigiina waa joogtaan, Isaaq baa tiina, jooga gurigiina, aynu isdayno." Intaas xaqiiqadanu saasay noqon doontaa, saasaan uga shaqayn doonaa. Maxaan soo ogaaday? Maxay tahay cilmi baarista aan sameeyey? Waa cilmi baaris xaqiiqada ku qotonta oo aadan ka hor imaan karayn. Waa marka koowaad, Soomaaliya 1991-dii ayay burburtay dalku. Dalkuna wuxuu gacanta u galay wadamo shisheeye. Waa xaqiiqada. Soomaaliya xornimadii markii ay qaadatay 1960-kii, ururkii SYL iyo mataqaanayay nidaamkii xilligaasi jiray ee dowladihii Aadan Cadde iyo Cabdirashiid ayay dib ugu laabanaysaa taariikhda burburka Soomaaliya. Madaxweynihii dalka Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistay, ayaa la dilay. Markii la dilayna, quwado shisheeye waxa ay doonayeen oo ka dambeeyay dilkiisa in ay Soomaaliya ku xukumaan aragti askar ah. Aragtidii rayidka waa la arkay, dowladdii rayidka ahayd ee labadii dowladood rayidka, Cabdirashiid iyo Aadan Cadde la arkay, si wanaagsan bay dalka u maamuleen. Waxay qabteen doorasho qof iyo cod ah, xukunkiibay isku wareejiyeen. Soomaaliya halkaasi marisay. Ra-iisul wasaarihii Aadan Cadde, marna noqday madaxweynihii dalka, isagoon xukunkiisii dhammaysan baa si bareer ah inta shirqool la maleegay dowlado shisheeye, xilligaasna dagaalkii Cold War oo qaboobaha socday, geopolitics bay Soomaaliya gashay. Cabdirashiid xilligaas Maraykanku tagay baa la togtay. Hanti wadaagii baa lagu eedeeyay inuu ka dambeeyo dilka Cabdirashiid. Hanti wadaagii askar bay dalka u dhiibeen. Askartii ma noqon libaax maraba ma noqdo. Askartii dalka loo dhiibay ma noqon marabi, danta Soomaaliyeed ay ka shaqeeyeen. 10kii sano oo kacaanku waddanka wax badan uu ka qabtay, wax badan ayuu ka qabtay. Waxa uu xoreeyey wadamadii Afrikaanka ahaa oo ay ugu horeysay Uganda, Rwanda, mataqaanaaye wadamo badan, wadamo badan uu mataqaanaa xoreeyey gumaysihii dhehe xukuumaddeena kacaanka 10kii sano ugu horreysay. Wuxuuna markii dambe u soo jeestay inuu gacanta ku dhigo dhulka Soomaaliyeed ee Etoobiya. Ruushku waa ka hor yimid arrintaas, Ruushku waa ka hor yimid. Wixii ay Maxamed Siyaad isku maandhaafeenna waxaasi ahaayeen. Ma noqon maraabi. Markii dhulkiisuu raadsaday, waayadii Ruushkii wejigii uu noo soo wada baxay, uu dhabarka naga toogtay. Heer markii dambe intaanu Xabashidii ka adkaanay, dhulka yagii qabsanay, uu la saftay Xabashidii. Ciidamadiisii Ruush, ciidamadii shalay Muqdisho joogay halka aadeen. Maalintaasaa waxaa lagu dejiyey Dirir Laba baaris aan dheeray iyo Addis Ababa laba kulan oo ka dhacay sidii Soomaaliya hilfaha loogu qaadi lahaa. Waxaa la ogaaday Soomaalidu dowladdii rayidka ahaydna markay shacab ahaan isku maamulayaan inay yihiin dad horumarka dalkooda ka shaqeynaya. Markuu hadduu xukun military meesha qabsadana, Soomaaliya ay tahay dad warshadahooda dhisanaya. Intee 36 warshadooda Siyaad Barre ka tegay? 36 buu ka tegay, 36 buu ka tegay. Ay la arkay inay dalkan dad bahalkii mataqaana ay yihiin. Waayadii la isku dayay inqilaabkii fashilmay 78-dii kadib dagaalkii. Waxaan arrintaasi ka shaqeeyey sirdoonka Etoobiya iyo sidoo kale Libiya. Qadaafi nabsigeenni waa ku dhacay markii dambe Qadaafi. Halkaas markay joogto, dowladdii waxaa lagu kiciyey shacabkeedii. Waxaa la dhex galay saraakiisha sirdoon ee dowladdii militariga ahayd. Waxay dil bareer ah ka geysteen si shacabka loogu kiciyo dowladdii militariga ahayd gobollada waqooyi bari oo maanta loo yaqaano Puntland, taas oo keentay in qabaa'ilkii halkaasi deganaa inta xanaaqaan oo kacaan ay u cararaan Etoobiya. Waana wax la rabay. Aragtidana markiiba laga soo dhiraandhiriyo dagaalkii Etoobiya markii Soomaaliya gashay baa la qorsheeyey. Ruushkana arrintan qorsheeyey. Shacabkiina waa lagu kacshay dowladdii. Shacabkii markii lagu kacshay dowladdii barakamaley waa laga faa'iidaystay. Maalintaasi taladii Soomaaliya faraha ka baxday. Maalin go'aan ku gaarnay inaan dhulkeenna raadsano, markaas annagana loo tashaday. Waxaa markii go'aan lagu gaaray Soomaaliya burburkii xilligaasi soo bilowday, Soomaaliya haddii xukun military loo dhiibana dantooda yaqaanaan oo wadamada dariska iyo dhulkeenna haystay u doonanayaan, warshadahoodana waa dhisanayaan, horumar bayna gaarayaan. Bogcadda Soomaaliya ay ku taallo istiraatiijiga ahna mataqaanaayay way maaraynayaan. Markaasaa waxaa go'aan lagu gaaray Soomaaliya inaan dowlad rayid ahna loo samayn, waxay ku doodaan reer galbeedku dimuqraadi ahna aan loo samayn, xukun militarina Soomaaliya aan lagu aaminin. Waa iyada Jabhadihii hubka loo dhiibay si bareer ah shacabka Soomaaliyeed loo xasuuqay. See loo samayn karaa arrintaas? Qabaa'ilka Soomaaliyeed, Soomaalidu maxay ka kacdaa? Qabiil. Qabiilkii aynu dowladdii Siyaad Barre ku burburinay aynu marakanna iyagii isugu dhiibno qoryo. Waa iyada USC si bareer ah inta hub looga soo dhiibay Masar, qaybo kalena Etoobiya ka soo qaateen, aynu dabka isgelinay. Kala firir iyo waxaa dhacay, halaagii dhacay looma kala harin. Maxaa marka ummaddii lagu taagay? Cabsi qabiil. Halkaa waa la baqaya. Hawiye, Hawiye hadduu xukunka la wareego waana dilaya. Hawiye hadduu xukunka la wareego annaga Daarood ah waa noo dhammaatay. Daarood hadduu meesha la wareego Hawiye waa u dhammaatay, bas Hawiye waa u dhammaatay. Maxaa qalbigeenna kasoo buuxay, kasoo guuxayay? Murugadii 91 ee la diyaariyey. Waa wax la diyaariyey. Murugadii 91 inagoona ka heshiin baa hal mar intaan Jabuuti isugu tagnay baa la yidhi xala dhalay, xala dhalay. War hadda wixii dhacay aynu ka heshiino, aynu isxaal marino, dadkii dambiyada geystay aynu la xisaabtanna. Mayaa la yidhi, waa xala dhalay. Waa say usii jirto baqdintii, cabsidii baa markii dastuurro qiyaali ah, federaal iyo 4.5 yana lagu soo dhex tuuray. Maxaana laga shaqaynayaa? Lababa Soomaalidu hadday qaadato way guulaysanaysaa. Xukun military hadduu Soomaaliya ka shaqeeyo sida wadamada mataqaanaa Uganda oo u haysto mataqaanaa iyo Rwanda oo kale oo ay u haystaan dalkooda u ilaashanayaan iyo Eritreana, waa Soomaalidu waa halis oo annaga ay khatar nagu tahay, wadamada dariska bay khatar ku tahay. Haddii dowlad rayida loo dhiibana dekadaheeday maamulanaysaa, shidaalkeeday la soo baxaysaa. Mataqaanaa heshiisyu galay Cabdirashiid xilligii iyo Aadan Caddaba, wadanku waa barwaaqoobaya. Marka qorshaha hadda waana loo diyaariyey. Marka waxaana loo diyaariyey Soomaaliya in lagu hayo dowlad fashilantay, Soomaaliya in lagu hayo dowlad fashil ah. Cabsi qabiil baa nagu jirto, qabiil baa loo kala baqayaa. Qabiilku waa wejiga koowaad aynu u jeedno in xaquuqdeena la dhacayo, balse atoorayaal baa filinka gadaal ka taagan, atoorayaal baa filinkan gadaal ka taagan. Qaybna waa dowladaha dariska ah, qaybna waa dowladaha Carbeed, kuwana waa quwado shisheeye. Wixii baynu ku dhex jirnaa. Marka siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo aad leedihiin war ninkan mawaalaya, Xasankii shalay Gorowa ka hadlay, wanaagga ka shaqaynayay oo afka macaana, maxaa ku dhacay? Xaqiiqaduu ogaaday dee, wax meesha yaa loo ogaaday. Haddaada waxa la yidhi waxaan ku shaqaynayn dowladda Soomaaliyeed dhalata annagu ma rabnay, haddaadan ku shaqaynayn waryaa mataqaanaa ka tag meesha. Marka waa inuu qabsado wey Xasan. Markii waa nin fiyow oo caafimaad qabee, waalidu meeshay ku jirtaa, bas waa intaas wey. Maxaana lagu hayaa marka? Cabsi qabiila aynu u kala baqayno oo humaaga hoose ay shacabkii Soomaaliyeed oo kici lahaa oo xaqooda doonan lahaa lagu jiheeyey, iyo filanka atorayaal dambe oo cayaaraya. Xaqiiqada marka waxay tahay Soomaaliya oo aan taas kugu caddaynayaa, aragtidaa saddexaadaana lagu wadaa. Aragtida saddexaad oo ah in Soomaaliya dunidu ay ka dhigto dowlad fashil ah, in Soomaaliya aysan xaqiiqada dalkeeda ka taagan aysan xallin, inna loo adeegsanayo siyaasiyiin kii wadani ahna la tuurayo, kii wadani ah hal mar isku daya inuu xalliyana la tuurayo. Yay yihiin dowladaha shisheeye ee dalkan faragelinta ku haya? Waan kuu caddaynaya. Waa Imaaraadka, waa Qatar, waa Etoobiya, waa Eritrea, waa Masar. Kenya ayaa ah dowladda ugu yar ee aan faragelin muuqata Soomaaliya ku hay. Dowladda Kenya iyaga qaadkooda bas haddan u ah, wax kale iyaga Soomaaliya kuma hayaan. Laakiinse shantaas wadan oo aan idin sheegay, shanta waa faragelin bay ku leeyihiin, waana atoorayaasha diidan inay Soomaaliya noqoto dowlad madax bannaan oo xor ah. Waa marka koowaad. Etoobiya waxay si cad ugu gudubtay, waxay ugu xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya, oo wax markhaati idinkaga ah inuu Abiy Axmed heshiis la galay Muuse Biixi gooni goosadka. Waxaa Etoobiya cad inay jabhadihii dalkeenna burburiyena iyadu taageertay, haddana ururada mucaaradka ee Soomaaliya ay garab siiso. Waa xaqiiqada wey. Waa marka labaad, ciidamada Etoobiya faragelin toosay ka geysteen Soomaaliya, faragelin toos ah ayay ka geysteen Soomaaliya. Etoobiya saasaa faragelinteedu u tahay. Waxayna aaminsan tahay haddii dowlad Soomaaliyeed oo meeshaasi ka dhalato in wixii ku dhacay 77-kii ay ku dhacayaan. Qorshayaasheediina si dardar leh ayay ku socotaa. Ha Isbedela xukunka Etoobiya, ha isbedelaan TPLF, ha isbedela Meles Zenawi, laakiinse aragtibaa u qoran dastuurkooda ku yaala in Soomaaliya sidaasi lagu hayo xaalka. Imaaraadka wuxuu ilaahay hadda ka shaqaynaya kala goynta Soomaaliya. Saacadan waxaa markhaati idinkaga ah inuu Ciro dowlad madax bannaan u aqoonsaday oo uu geeyo shir ay ka maqan tahay qaranka Soomaaliyeed uu ka maqan yahay. Wuxuu heshiise la galay gooni goosadka dowladdii Soomaaliyeed oo Farmaajona ay ka hor timaaday. Waxa uu gacanta ku hayaa baysas ay ka mid yihiin Boosaaso iyo sidoo kale Berbera, isagoo aaminsan in goobahaasi uu yahay goobaha uu ku kala firdhin karo saameyntiisa Soomaaliya. Imaaraadku maxay tahay cabsida ugu weyn? Imaaraadku wuxuu ka baqayaa saameynta Turkiga iyo Qatar uu ka baqayaa. Waa marka labaad ururka Ikhwaanulmuslimiin ee Masar uu aaminsan inuu baxsadeen uu ka baqayaa. Sidoo kalena wuxuu cabsi weyn ka qabaa in Soomaalidu hadday xor noqoto, khayraadkeeda ay si fiican u maamulato, in lagu kala cararo Imaaraadka. Sababtaas darteed aragtida wadamada Carbeed mid walba dan buu leeyahay. Imaaraadka danta uu leeyahay way caddahay. Hadduusan dekedaha Boosaaso iyo sidoo kale Berbera uusan istiraatiijiyad ku samayn oo uusan danaha mataqaanaa dalkiisa iyo wadamada uu dulaalka u yahay ee reer galbeedka iyo nimankan Israa'iil uusan uga shaqayn, waxaa halis gelaysaa tiisa halis gelaysaa dantaasu wata. Waana sababta uu dalka hadda u kala goynayo oo Puntland nidaamkeeda confederal ugu soo dhiibay. Puntland wuxuu ugu soo dhiibay confederal u soo dhiibay. Waa xaqiiqada weeye. Waddanka in lasii kala gooyo weeye. Federaalkii baan shaqaynta, confederal waa in waddanka lagu kala tago weeye, soo u gurto hadhow shidaalka iyo macdanta iyo kheyraadka dalkan ku jira, gaar ahaan gobolada waqooyi galbeed iyo Puntland. Dee sidiisa kalena waa dawaaba taqaanaanba, wuxuu jaajuus u yahay Maraykanka iyo Israa'iil. Qatar waxaa lagu eedeeyey, weliba madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ku eedeeyey, inay ururada argagixisada ay taageerto. Waxaa markhaati idinkugu filan Maxamed Siciid Atam wuxuu ka deg waxay ku abuureen buuraha Puntland, iyagaa ku abuuray, Qatar baa ku abuurtay. Markii Puntland ay howlgalka uga adkaatay oo ka guuleysatayna, waxay geeyeen Qatar buu hadda ku nool yahay Atam. Atam Warsangeli soo ma ahayn? Calmadow ninka ku jiray hadda wuxuu joogaa Qatar. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed warbixin uu diyaariyey 2012 waxa uu sheegay in Qatar ay taageerto ururada argagixisada. Qatar iyada waxay mataqaanay hombabaro u tahay Turkiga iyo wadamada kale ee reer galbeedka. Dhammaanba wadamada Carabta reer galbeed baa haysta, hadday Sacuudi ahaan lahayd, hadday Qatar ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd Imaaraadku. Laakiinse nin walba dan uu leeyahay, dana ay u fulinayaan, saameyn bay nagu leeyihin wadamadan dariska. Saacaddanna waxaa lagu eedeynaya in ururada argagixisada, gaar ahaan ururka Shabaab, ay taageero siisay Qatar. Warbixin cad weeye taas, way caddahay. Waxaana diyaariyey telefishinada CNN, WikiLeaks, kulli waa baari kartaa. Xilligii wada weliba madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed lagu eedeeyey. Iiraan iyo Xuutiyiinta. Xuutiyiinta iyagoo la dagaalamaya Maraykanka iyo reer galbeedka waxay taageereen ururada argagixisada ah. Waxaa la sheegay in Shabaab dhuxusha ay ka jiraan dalka ay u iibgeeyaan Xuutiyiinta Yemen ay ka iibgeeyaan. Waxay taageero hub iyo dhaqaale siisaa mataqaanay Xuutiyiintu ay siiyaan Daacish iyo sidoo kale Shabaab. Iiraan dee waxayba taageertaa Xuutiyiinta, saameyn bay ku leedahay. Sidee bay saameyn ugu leedahay arrimaha hadda ka soconaya Soomaaliya? Atorayaasha filanka ciyaaraya waxaa ka mid ah Imaaraadka waanu sheegnay, Etoobiya waanu sheegnay, Xuutiyiinta Iiraan waanu sheegnay, Qatar iyo Qatarna waanu sheegnay, Qatarna waanu sheegnay. Turkigu isaguna saameyn buu ku leeyahay oo dee waaba arkaysaanba inuu shidaalka koonfurta oo dhan qaatay, shidaalka koonfurta oo dhan inuu qaatay. Maxaa naloo dhiibay marka? Waxaa naloo dhiibay in Shabaab uu ina haysto, Daacish ina haysato. Filankana iyagaa dhigay, wadamadaasa dhigay, filankana wadamadaasaa dhigay. Qabiilna waynu u kala baqaynaa. Haddana waxaa la soo wadaa qorshe dalka lagu kala goynayo, waa confederal finfirdhay in dalka laga dhigo, nin walba khayraadkiisa halkaas lagala baxo, lagu kala tago nabaday. Waa aragtidii la dhiraaniriyey kadib dagaalkii aynu ku qaadnay Etoobiya 77-kii baa la dhiraaniriyey aragtidaas. Soomaaliya dowlad rasmi ah oo dimuqraadi ah waxay sheegaan reer galbeed, anugu maba aaminsana dimuqraadiyada. Dowlad doorashooyin qof iyo cod qabato kuma wanaagsana. Waa marka labaad, uma wanaagsana military. Waxay ku wanaagsan tahay in la kala hayo, la isku hayo, la kala diro nabaday. Waxaan markhaati uga dhiganaya Soomaalidu waxay ku nooshahay Kenya iyo Etoobiya. Waxay Soomaalidaasi kala yihiin Hawiye iyo Daaro, qabiil ka maqan ma jiro. Soomaalida gudaha Soomaaliya joogta qabiil ka maqan ma jiro. Haddana iyagoo intaas ah bay waxay ku kalsoon yihiin inay hoos tagaan calanka Kenya, dastuurka Kenya intaba. Etoobiya hadda labada reer oo dagaalka ugu culus dhex maray waa Harti iyo Isaaq. Waanu wada degnaa, intaasoo qabalaanu wada degnaa. Dacawaali hadda dagaal baa ka dhacay Daarood iyo Ugaadeen iyo u dhexeeyey nimankii Maxamed Subeer iyo reer aan dhehe reer Isaaq iyo nimankii Arab, waa la xaliyey. Waa Isaaq iyo Harti. Hartiguna wuxuu degaa gobolka Doollo iyo kulli waa wada degaaba. Caqligaagaan macnay raba inaan xaqiiqada kuu sheegaan raba, ma aqbalaysid waxaan kuu sheegayo, waayo qalbadaa ku taagan, qabiil baa kugu taagan. Saas ay tahayna waxay ku qanacsan yihiin calanka Etoobiya, dastuurka Etoobiya, inuu Abiy Axmed ra'iisul wasaare u yahay. Isaaqa ama Hartiga halkaasi jooga, Isaaqa jooga Wajaale maxay u goosan waayeen? Maxay ugu goosan waayeen Hargeysa? Ilaan Wajaale waa aragteen meesha iska galaan xuduudkii. Maxay u goosan? Ma goosan karaan. Waxay ku khasbay inay aragtida ku shaqeeyaan Etoobiya. Halka Soomaalideennii caadiga ahayd oo xornimada qaadatayna midkiiba uu leeyahay 10 calan, 10 hogaamiye kooxeed, lanagu xujaynayo baqdin aynu ka qabno, mataqaanaa reer hebel baa idin gumaysanaya. Oo Isaaqa iyo Hartiga Etoobiya degan maxay uga baqi waayeen reer hebel baa idin gumaysanaya? Sow nabad kuma wada noolaa? Daaroodka iyo Hawiyaha jooga Kenya maxay uga baqi waayeen reer hebel baa idin gumaysanaya? Sow dastuurka Kenya uma hogaansama? Soo xildhibaana kalama soo baxaan? Waa lagugu talagalay, waa lagugu talagalay. Marka ma garan karo xilligaa kacaysid, ma garan karo xilliga aad kacaysid. Shabaab waa lagugu beeray, qabiilka waa laguu dhiibay, kulli waa laguu dhiibay. Ciidankaaga xoogga dalka Soomaaliyeedna ma rabaan inay awood yeeshaanoo ATMIS baa laguu keenay, ATMIS baa lagugu abuuray. Ha Puntland oo roonaydna hadda ciidankeedii lala wareegaya. Justin ciidamadii daraawiishta Puntland calooshooda shaqaystayaal laga dhigaya, hadda lala wareegaya. Soomaaliyana waxay u egtay xilligan goob quwado caalami ah ay aragtiyahooda kusoo bandhigaan. Waxaan cabsi ka qaba anigu inaan wadadii Syria aynu qaadno, walow Syria ay soo bogsatay. Waryaa, caqligaaga geli. Afar intaas oo wadan baa 34-taa sano oo Soomaaliya ay mataqaanaa burbursan tahay, intay burbureen bay soo kabteen. Syria ka mid, Afghanistan baa ka mid ah. Maxaa adiga ku haysta? Waa lagugu talagalay qorshahan, waa la diyaariyey, khuburaa diyaarisay. Ha adiguse waxaa lagugu taagay reer hebel waa lagugu taagay. Runtii xaqiiqada ama caqabada Soomaaliya aan soo gunaanada soo koobo: siyaasiyiin aan beer naxa lahayn, ganacsato foodada iyo qaska ka adeegsanaya wadamo shisheeye. Soomaaliya intaas u kala go'anta. Marka walaal, anigu nin dhalinyaraa baan ahay, mustaqbal baan leeyahay, cilmi baaris iyo xog kasta aan ku siiyey. Inta dee la mahsan yahay, dee 34 sano mahsanaan maahna, waa sidaa naloogu talagalay. Waxaan go'aansaday inaan anna ismaahiyo. War aad baan idiin salaamaya Soomaaliya meel kasta oo joogtaan.